Jaalayaal, soo dhowaada. Maxaa maanta ka dhacay garoonkii magaalada Muqdisho? Ceebtii ka dhacday soo dhoweyntii madaxweynihii hore ee Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ma mid ay ugu talagaleen ba? Haddaba qaab caynkee ah ayaa garoonka loogu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo? Muxuuse garoonka kala kulmay? Waa qodobkeenna koowaad. Qodobkeenna labaadna, war weyn oo ka soo baxay maamulada waaweyn ee Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegaya inay qorsheeyeen in dhowr iyo toban beri kadib, 15 beri kadib, in ay ku dhawaaqaan ama ay doortaan golaha aqalka sare ee xildhibaanada. Qorshahan ay wada gaareen Puntland iyo Jubbaland wuxuu dhabarka ka jabinayaa muddo kororsigii. Haddaba Kismaayo maxaa ka socda? Garowga maxaa ka socda? Warjaalayaal, soo dhowaada, shaaxiina soo qaata, muuqaalkaana iga leegareeya oo leegta la dhacay si uu meel fog noogu gaaro. Aragtidiinuna waa muhiim. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan u hormaro maantoo dhan. Mar horaan rabay inaan soo galo, laakiin taleefanaan wacanayey, waxaan raadinayay xogta rasmiga. Labada xog oo aan kala raadinayeyna waa go-aanka Jubbaland iyo Puntland iyo qaabkii ay u dhacday soo dhoweyntii madaxweynihii hore ee Soomaaliya maanta loogu sameeyey garoonka. Maxaase ka dhacay oo idinka qarsoon? Sidaa og tihiin, abbaara 3 saac oo subaxnimo ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya garoonka Muqdisho kasoo degay. Garoonka waxaa jirtay dad fara badan oo u diyaargaroobay inay odaga soo dhoweeyaan. Dadkaas inay gudaha u galaan waa la diiday. Sidoo kale waxaa la diiday fardo la xardhay oo loo diyaariyey in madaxweynaha lagu soo dhoweeyo, in garoonka iyo aaggiisa la keeno waa la diiday. Sidoo kale warbaahintii caadiga ahayd ee maxalliga ahayd ee muuqaalada duubi jidhay dhammaantood inay garoonka galaan ayagana waa loo diiday. Maxaa dhacay marka? Ceebta marka garoonka ka dhacday, waxaa garoonka madaxweynihii hore ee Soomaaliya kusoo dhoweeyey dhowr xildhibaan iyo mas-uuliyiin iyo qaar ka mida dadkii qabanqaabinayay soo dhoweyntiisa ayaa ayagu gudaha garoonka galay oo madaxweynaha kusoo dhoweeyey. Sida la ii sheegay, madaxweynuhu markuu diyaaradda kasoo dhaadhacay, muuqaalada hadda laga baahiyey oo miidiyaha la soo gelinayo inta badan waa muuqaalo laga duubay garoonka, dhalada garoonka, gudaha garoonka laga duubay oo dhaladii ayaa ka dhex muuqanayso. Dadka muuqaalada duubaya waxay isugu jireen ciidamo caadi ah oo ciidanka ilaalada garoonka ahaa iyo ciidan nabad sugidda oo meesha iska joogay iyo bulshadii caadiga ahayd ee meelaha taagtaagnayd ayaa muuqaalo madaxweynaha soconayo ka duubtay. Sidaa awgeed ma jirin muuqaalo cad iyo soo dhoweyn safaf loo galay oo lagu soo dhoweeyey Farmaajo maanta. Taasina macnaha waxay ku tusaysaa in qoladan dowladda ah ay ku dadaalayeen in soo dhoweyntiisa ay aad u hoos mariyaan oo cabsi fara badan. Waa ogeydeenoo ayaan hore waa ayaga warqad soo saari jiray oo dhihi jiray wax soo dhoweyna lama samayn karo oo gudaha garoonka iyo aaggiisa midna laguma samayn karo. Asaguna waa isagii yidhi soo dhoweynba uma baahni. Laakiin soo dhoweynba Farmaajo nin doonayey oo lacaga ku bixinayey oo qarash ku bixinayey ma ahayn. Laakiin dadkii yaryarka ahaa ee dadka soo dhoweyn jiray ee laynka geli jiray ee ururada bulshada rayidka ka koobnaa ee gebigoodaba tira ahaan haddii la isugu daro gaarayey 30-ka qof oo garoonka la gelin jiray, waa la diida kuwaa. Sidoo kale fardihii wixii loo diyaariyeyna waa la diiday. Sidoo kale warbaahintii caadiga ahayd ee muuqaallo qurxoon madaxweynaha kasoo duubi lahayd marka uu soo dego waa loo diiday. Waa arkayseenoo muuqaalada maanta miidiyaha la faafinayey oo dhan dhammaantood waa kuwa taleefanno lagu duubay ama ay askar duubtay ama dad garoonka ay joogeen ay duubeen ama dadkii caadiga ahayd oo u tegey oo soo dhaweyntiisa u tegey oo xildhibaanada iyo wasiirada isugu jiray maaragtay ay soo duubeen. Marka waxay kutusaysaa halka dadka qaarkood ay leeyihiin war haddiiba odagu nabad ku yimid waaba alxamdulilah, dadku gurigiisa ay ugu tegayaan, dadku meelahaas kaley ku booqanayaan oy ugu tegayaan, haddiiba odaga ay iska sii daayeen oo intaa hadday naf ka dhiganayaan, intaa hadday naf ka dhiganayaan in soo dhaweyntiisa hoos loo dhigo, haben la iska daayaan dadka qaar ay leeyihiin. Marka waa ogtihiin oo Farmaajo markuu imaanayey tariibkii hore markuu musharax ahaa, Meeshii uu degayey ilaa garoonka dad baa taxnaa oo calamasaa u lullulahayey oo waddooyinka taagnaa, lama arag. Sidoo kale dadka gudaha ilaa gudaha la joogay maanta odagu waa diiday. Marka Xasan ilaa maalmahan wuxuu cabsi fara badan ka qabay reer Muqdisho guuraya amay garoonka galaan oo bulshadoo dhan ay odaga maaragtay meesha afgembiba inuu kugu dhacaa. Cabsi fara badan buu odagu qabay. Marka meel walba ciidan baa la dhiga, meel walba ciidan buu ku daadshay. Garoonka gudihiisana dadkii qabanqaabiyaasha ahaa iyo mas-uuliyiintii dowladda unbisaa loo ogolaa, dadkii o dhan waa la diiday. Muxuu ka helayaa marka? Waa ogtihiinoo Xasan waktigii hore oo uu imaanayey oo madaxweyne Farmaajo uu xilka hayey, wanaaggii uu u sameeyey waa ogeydeenoo guddi baa loo saara, guddi xildhibaano iyo wasiiro isugu jira ayaa loo saara oo la yidhi soo dhaweeyey odaga. Iyagaasaa soo dhaweeyey, si fiican oo milge iyo sharaf leh ayaa loo soo dhaweeyey. Laakiin maanta wuxuu sameeyey waa gobonnimo, waa gunnimo Xasan ku kooban wey. Intaasaan oga tegayaa, laakiin adiga laftirkaagu see u aragtaa in sidaas madaxweynihii xukunka uu kala wareegay inuu sidaa u liido oo uu garoonka u diido dad soo dhaweeya oo uu intaasoo dhibaataa uu u maro? Darajo ma ku helayaabay kula tahay? Seesa u aragtaa soo dhaweyntii Farmaajo maanta loogu sameeyey garoonka? Qodobkaas intaasaan rabaa inaan ooga baxo. Qodobkeenna labaad waa Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntland war goordhow ka soo baxay oo weliba ila lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen ayaa sheegayo in ay diyaariyeen jadwalkii iyo shaxdii ay ku dhisi lahaayeen golaha aqalka sare ama xildhibaanada aqalka sare ay ku dooran lahaayeen. Qorshahan maadaama xildhibaanadii aqalka sare iyo kuwii caadiga ahaa oo federaalka dhammaantood muddaxiloodkoodii uu maaragtay ka dhammaaday, waxay doonayaan ayagu, waxayba leeyihiinba qolooyinka Puntland iyo Jubbaland, muddo kororsi baanaan aqoon, Xasan baanaan aqoon, doorashayba iska gelayaan, waddankiiba doorashay geliyeen. Waa iyadoon doorashadii laga heshiin, doorashada la qabanahayo aan la sheegin. Xasanna uu leeyahay sanaadiiq iyo doorasho qof iyo codaan qabanayaa buu Xasan taagan yahay. Ayagiina waxay leeyihiin xildhibaanadii hore aanu dooranay waktigii waa ka dhammaaday, kuwo cusub ayaynu xulaynaa. Marka Jubbaland iyo Puntland waxay go-aan ku gaareen in bishaan markii ay dhammaato inay soo xulaan xildhibaanada aqalka sare. Arrintaa marka maxay ka taraysaa qoladan dowladda? Waxay ka taraysaa Xasan muddo kordhin buu raadinayey, qorshihiisii muddo kordhinta uu raadinayey ayay arrintan ka hor imaanaysaa, sababtoo ah xildhibaanadii baa lasoo xulay, sidaasaa doorashadii lagu galaba. Ayagu waxay ku leeyihin xildhibaanadii golaha aqalka sare ayaynu soo xulaynaa maalmaha soo socda. Wayna ku heshiiyeen labada maamul. Kismaayana waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa dadka musharaxiinta doonayo inay ka mid noqdaan golaha baarlamaanka aqalka sare inay ka mid noqdaan. Garowgana sidoo kale iyada laftirkeeda diyaar garow doorasho baa laga dareemayaa. Marka Xasanna sanaadiiqdiisii iyo kartoomadiisii buu weli wataa, meeluu geyn doono ma aqaan. Qoladii maaragtay Puntland iyo Jubbaland ayaguna doorashadii dadbanayd ayay dabada haystaan. Marka kolley waa qorshe cusub. Wuxuu qorshahan ay Puntland iyo Jubbaland ay wada qaateen uu soo dedejin doonaa doorasho heshiis lagu yahay. Kow, inuu meesha ka saara muddo kororsiga uu doonayo Xasan iyo tiimkiisa iyo xukuumaddiisu ay doonayaan inuu meesha ka saaro. Waana qorsho aan sahlanayn weeye inay soo doortaan bishaan. Dhabarjibin weyn bay Xasan iyo tiimkiisa ku tahay in Puntland iyo Jubbaland ay soo doortaan golihii aqalka sare. Marka kolley waa arkaynaa wixii ka soo baxa shirkii mucaaradkana. Waa ogtihiinoo magaaladii Kismaayo ahayd ayaa lagu qabanayaa oo asna diyaar garow fara badan ayaa socda. Shirkaana waa la isugu tegi doonaa oo dad fara badan oo mas-uuliyiin dowladda ka tirsana ayaa ka qayb geli doona oo mucaaradku ay ka mid yihiin. Xataa waxaa laga cabsi qabaa in shirka Kismaayo ka furmayo inuu kasoo qayb galo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Farmaajo. Kolley xaaladda siyaasadeed ee maalmahan waa ay karkaraysaa, maalinba maalinta ka dambaysa waa macnaha way kasii kululaanaysaa. Xasanna waxaa u shidan heestii ahayd "Waadiga sii liito Leexadu ku sidato hadba laan cuskanaye, maxaa luray naftaadii? Liibaan male adduunyadu. Adiga usaa sii liito oo leexadu ku sidato hadba laan cuskanaya, maxaa luray naftaadii? Adigaa islumiyo isku looday cadowgo libintaadii siiyee, liibaan male adduunyadu, ruuxna laabsan maaye, maxaa luray naftaadii? Heestaasaa u daaran. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalka iga share gareeya, aragtidiinuna waa muhiim.